Waddanka Afghanistan, dhaqdhaqaaqa Daalibaan markii ay la wareegeen xukunka waddankaasi 2021-kii, oo madaxweynihii waddankaasi iyo intii badnayn xukuumaddii dalkaasi ay ka carareen kadib markii Maraykanka ciidankiisa halkaasi uu kala soo baxay, waxay wadeen in waddankaasi xasiloonidiisa ay adkeeyaan, islamarkaasna xiriiro kala duwan ayay waxay la sameeyeen waddamada Shiinaha iyo Ruushka iyo dhowr waddan oo kale, iyagoo xoojinaya dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin cadaadis weyn ayaa ka haysta waddamada reer galbeedka, gaar ahaan hab maamulka ay wax ku wadaan. Haddaba hogaamiyaha Daalibaan ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoo si adagna geeska u geliyey cadaadiska ku aadan in habka loo maamulayo waddankaasi Afghanistan lagu dabaqo nidaamyada iyo qawaaniinta reer galbeedka. Waxaa lagu soo warramayaa in hogaamiyaha Daalibaan oo xukuma waddankaasi Afghanistan, Xaabitullah Akhundzada, uu adkeeyey inaysan jirin baahi loo qabo qawaaniinta reer galbeedka ee Afghanistan in lagu maamulo, isagoo sheegaya in dimuqraadiyaddu ay tahay xeerarka kuwii dhintay inta shareecada Islaamku ay shaqaynayso. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Akhundzada hadalkan uu ka jeediyey magaalada Khandahaar ee koonfurta waddankaasi, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay shareecada Islaamka, wuxuuna yidhi: "Ma jirto baahi loo qabo qaanuunka reer galbeedka, annaga ayaa samaysanayna qawaaniinteenna." Wuxuu sidoo kale sheegay in gaaladu, waa si hadalkuu yidhi, ay isku bahaysteen muslimiinta. Si gaar ah wuxuu yidhi Maraykanka iyo dalal kale waxay u midaysan yihiin colaadda ay u qabaan Islaamka, isagoo tusaale u soo qaatay dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Hogaamiyaha ugu sarreeya Daalibaan ayaa waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyaddu ay ka dhammaatay Afghanistan. Waxaan dalkan u horseedaynaa inaan ku maamulno shareecada Islaamka. Kuwa taageersan dimuqraadiyadda waxay isku dayayaan in ay dadka ka fogeeyaan Daalibaan," sida uu yidhi. Taniyo markii Daalibaan ay la wareegtay xukunka waddankaasi 2021-kii, Akhundzada waxaa si weyn ugu lug lahaa jihaynta siyaasadda dalka. Wakaaladda wararka ee AP oo warbixintan ka diyaarisay dalka Afghanistan waxay sheegtay inuusan jirin mucaarad la taaban karo oo ka dhana Daalibaan gudaha ama dibadda waddankaasi. Laakiin wakaaladdu waxay sheegaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka ayaa dhaliilaya habka go'aan qaadashada iyo sida awoodda loogu ururiyey koox yar oo aad ugu dhow Akhundzada. Xubno ka mid ah Daalibaan ayaa doonaya in xiriir ballaaran lala sameeyo beesha caalamka iyo in laga tago siyaasadihii adkaa si loo helo taageero dhanka dibadda ah. Waxay sidoo kale sheegayaan inuu jiro isfaham iyo xiriir u dhaxaynaya haatan Daalibaan iyo Maraykanka, kadib markii xukunka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Taas badankeed ayaa waxaa loo arkaa inay salka ku hayso isdhaafsiga maxaabiista iyo weliba dhowrkii qof ee Maraykanka ah ee dhowaan ay sii daayeen dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Warbixintaasna wakaaladda wararka ee AP ayaa qortay. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 16aad ee weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saaka 19 qof in lagu dilay duqeymahaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimahan, waxay sheegayaan in duqeymahan Israa'iil ay ka kala geysatay qaybo ka mid ah Suuriyada Gaza, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Rafax, Khan Yunis iyo weliba dhanka bartamaha jiidda Gaza. Macluumaadkan iyo sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka inay u suurto gashay in meydadka dhowr qof ay ka soo ururiyaan aagga Rafax, waxaana la sheegay in la keenay cisbitaalka European Hospital ee ku yaala jiidda Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kumanayaal kun oo qof oo ku go'doonsan dhanka Rafax xaaladood in laga dayrinayo. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in Marinka Gaza ay ka jirto dhibaato xagga cuntada ah iyo weliba iyadoo gabaabsi ay yihiin waxyaabihii daruuriga ahaa. Warshadaha roodhiga ayaa la sheegayaa in intooda badan ay xirmeen kadib markii Israa'iil ay go'doon gelisay jiidda Gaza horaantii bisha aynu kasoo gudubnay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa warbixin kale oo la xiriirta Falastiin. Tan iyo markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka reer Gaza laga barakiciyo jiidda Gaza, isla markaasna Maraykanku la wareegayo Marinka Gaza, Israa'iil waxay waday hirgelinta qorshahaasi, iyadoo samaysay guddi gaar ah oo qaabilsan sidii dadka Falastiiniinta loo barakicin lahaa. Haddaba aynu eegno warbixin sheegaysa in.
Israa'iil boqolaal qof oo Falastiiniina ay u barakicisay ama u rartay mid ka mid a waddamada Yurub. Warbixintan oo goor dhaweyta soo baxday, islamarkaasna warbaahinta Israa'iil ka hadlaysa, ayaa waxay sheegaysaa kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ay ku dhawaaqday in boqolaal qof oo reer Qasaah laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil loona qaaday waddanka Jarmalka, ayaa arrintaasi waxaa beenisay dowladda waddanka Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ka hadlaysay wararkan sheegaya Israa'iil in dad badan oo reer Qasaah ay u duulisay Jarmalka ayaa waxay sheegtay in warkaasi uu yahay mid qaldan. Qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ah ee X ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in Jarmalku ay soo qaadeen 19 qof oo u dhashay waddanka Jarmalka iyo qoysaskooda, kuwaasi oo laga soo daadgureeyey Gaza loona qaaday dalkaasi Jarmalka. Waxaana la sheegay in looga mahad celinayo Israa'iil iskaashiga ay la samaysay sidii loo soo rari lahaa 19kaas qof ee u dhashay dalka Jarmalka iyo qoysaskooda. Beeninta Jarmalka ayaa waxay timid kadib markii bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil lagu sheegay in boqolaal qof oo reer Qasaah laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon loona duuliyey magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka, iyadoo ay weheliyaan duulimaasiyiin Jarmal ah. Bayaankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaa mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil uu tegey goobtaasi dadka laga qaadayey si indhihiisa ugu soo arko uuna u hubiyo, si hadalka loo yiri, arrimaha la xiriira dadkaasi halkaasi laga qaadayo. Waxaana la sheegay in Moshe Arbel uu booqday garoonka, isagoo ka hadlay, baa layidhi, suurtagalnimada bixitaanka dadkaasi iskood inay uga baxaan Marinka Gaza, isla markaasna loo geeyo waddan saddexaad. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa dhowaan ogolaaday abuurista hay'ad cusub oo u xilsaaran, sida hadalka loo dhigay, dhiirigelinta dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo ama laga raro Marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hay'addan cusub ay isku xidhi doonto safarka dhulka, badda iyo hawada ee dadka loo rarayo dalal kale oo loo qoondeeyey. Bayaankan ayaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah oo shaacinaya in Falastiiniyiintu ay ka baxeen Gaza iyadoo la raacayo qorshahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii February waxa uu dhaliyey muran iyo dood la xiriira kadib markii uu ku dhawaaqay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza loo rari doono waddamada Masar iyo Urdun, inkastoo waddamadaasi si adag arrintaasi ay geeska u geliyeen oo ay u diideen. Donald Trump ayaa markaasi ku andacooday in Gaza loo bedeli doono goob dalxiis oo laga dhisi doono hoteello, maqaayado iyo dhismayaal cusub, sida hadalka uu dhigay. 4-tii bishii March aynu ka soo gudubnay, shir aan caadi ahayn oo Jaamacadda Carabta madaxdeedu ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay soo bandhigeen qorshe dadka Qasa iyadoo aan la bara kicin dib loo dhisayo. Waxaa xigtay toddobaadkii ku xigay, waa 12-kii bishii March, Donald Trump ayaa dib uga laabtay qorshihiisii ku aadanaa Gaza ee barakicinta dadka halkaasi ku dhaqan, isagoo yidhi ma jiri doonto cid qasab looga saarayo Gaza. Shir jaraa'id oo la qabtay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ireland ayaa waxa uu ku sheegay hadalkaas, taasoo loo qaatay Donald Trump inuu dib uga guranayo hadalkaas. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku ekayno.